Hal dalabna waan ka rabaa, buu yidhi Raali, Madaxweyne Ciro iyo dowladdiisa iyo Somaliland. Hal dalabna waan ka rabaa, hal arrinna waannu u haynaa sanadkan. Sidoo kale war aad u weyn oo faahfaahsan oo balballaadhan yaa oo bagafbagafsan ayuubuu ka soo saaray markii uu Muqdisho dib ugu soo noqday. Safaaradda ayaa war soo saartay iyaduna. War weyn baanu Somaliland u haynaa. Waxaanu rabnaa sanadkan Somaliland warkaasi oo dhammaystiran oo aanu u hayno inay naga guddoonto Somaliland. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump fariintaan uga sidaa waxa weeyaan, buu yidhi, inuu sanadkan saldhigga Maraykanka ee dalka Jabuuti deganna soo rari doono, Somaliland aqoonsi caalamiya uu siin doono Maraykanku. Sidoo kale waxaanu ka rabnaa, buu yidhi, hal dalab oo kale ayaanu ka rabnaa, buu yidhi, oo cusub oo ah iskaashi dhanka ammaanka iyo difaaca ah in aanu la yeelanno Somaliland oo bilaha soo socda aanu kala saxeexannona. Arrintaasna dalabkaasna waan la socdaa, buu yidhi. Waa Richard Riley, waa safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, xarunta Xalane ee waxa weeyaan siligu ku wareegsan yahay ee reer galbeedka xarunta u ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenna koowaadna waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa beesha caalamka, Maraykanka, Midowda Yurub, dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo hogaamiyeyaasha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho oo saf u galay Somaliland, islamarkaasna dhammaantood la samaysanaya xidhiidho qoto dheer iyo weliba wada shaqayn iyo heshiisyo waaweyn oo hadda bilow ah. Kulamo aad u culculus oo Somaliland, madaxda Somaliland ee xisbiyada siyaasadda iyo madaxweynaha cusubi ay la yeesheen ayaynu idin tabin doonaa, halkan idinku tabin doonaa daqiiqadaheen. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijkeenna fadeexad aad u culus oo ka soo ifbaxday dalka Turkiga kadib markii dowladda Soomaaliya ay wiil uu dhalay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aawadii ay u saxeexday heshiis culus oo ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Turkigu. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal, barnaamijkana kor inoogu qaada. Dowladdii Soomaaliya ahayd Ilaahay unbaa u maqan, Ilaahay unbaa u maqan. Ceeb, guuldarro, fadeexad, wejigabax, inaa lilaahi warhaadha. Nin ka mida hogaamiyeyaashii xilligii dagaalkii labaada adduunka, talow ma wuxuu ahaa ma Benito Mussolini buu ahaa mise Mikhail Gorbachev? Labadaa midkood buu ahaa. Wuxuu yidhi, waa la sheegi doonaaye, wuxuu yidhi: dal markaad u baahan tahay inaad baabi'isid oo aad burburisid, uma baahnid inaad hogaamiyihiisa dishid ama aad madaxweynaha dalkaas ugu sarreeya aad dishid, uma baahnid. Fursadda ugu fiican ee aad cadowgaaga ku heli kartaa taa maaha, buu yidhi, laakiin waa in aad madaxweyne uga dhigtaa ama mas-uul aad dadkaa uga dhigtaa mid gelinka hore iyo gelinka dambeba baabi'iya, isagu baabi'iya, isagu qarriba, horta iyo dabada isugu xidha, carruurtiisa ugu shaqaysta oo ugu adeega carruurtiisa. Fadeexaddii ugu weynayd ee aan dowlad Soomaaliyeed abidkeed dhexdeeda laga soo sheegin ayaa soo baxaysaa. Maxay tahay ma taqaanaa? Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ayaa heshiis kala saxeexday. Heshiiskaasi wuxuu yahay ma taqaanaahe? Ma heshiis iskaashi military ba? In dhoweydba waxaasaynu maqlanay iskaashi military, iskaashi military. War xaggee baasoo loo duulayaa? Masamadaa laga soo daadanaya? Iskaashi hebel, iskaashi military, difaac, gaashaan, naga celi, naga difaac, naga hor joogso, wax noocaasa. 400 oo heshiisoo noocaasaynu maqlanay.
Laakiin heshiiskii ugu qosolka badnaa ayay dowladda Soomaaliya hadda saxeexatay, ugu ceebta badnaa, ugu fadeecadda badnaa, ugu naxdinta badnaa, taariikhda baalmadow u geli doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo caa'iladiisaba. Xasan Sheekh Maxamuud, anigu nin badbaado qarana baan ahay. Anigu nin badbaado qaranaa baan ahaa. Raggii badbaado qaran ee dagaalka badbaado qaran galay baan ahaa. Raggii xabadda riday ee dagaalka galay baan ahaa. Aawey hee badbaado qaran? Aawey tacabkii? Tacabkii waa khasaaray. USC tacabkii aawey hee? Waa khasaaray. Aawey halgankii? Waa khasaaray. Aawey ninkii Farmaajo meesha laga eriyey, filada laga eriyey? Waa khasaaray. Bufaalo ka soo socdaa hadda, Bufaalo mar kale. Bufaalona waa tegi kari waayo doorkana wuxuu ka soo socdaa hadda meel halkan oo Qadar la yidhahdo ka soo socdaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa heshiis kala saxeexday. Heshiiskaasi waxaa kala saxeexday wasiirada cadaaladda iyo garsoorka ee labada dowladood. Waxaa la isweydaarsaday faylal waaweyn. Faylashaas la isweydaarsaday, sababta la isu weydaarsaday ee heshiiska loo galay waa in la soo furto ama xabsiga laga soo loo soo beddelo wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ee ninka muwaadinka Turkiga ah ku jiidhay bilo ka hor magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, isla markaasna laga soo qaban jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana ku xidhan amaba ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Ankara. Heshiiskan haddaba kuu faahfaahinaya. Waad aragtaa sawirrada, waad aragtaa, waa caddayntii, waa tana. Muxuu odhan jiray? Isagaa iskeenay, dowladdu iyadaa iskeentay, iyadaa iskeentay. Waa kana, dowladdu iyadaa iskeentay, waa tana, annagu maanaan keenin. Iyadaa faylal gudguduudan la soo istaagtay, faylal gudguduudan ayay la soo istaagtay, waana kana. Heshiiska labada dowladood ay kala saxeexdeen, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin ayaa saxeexay horta dhanka Soomaaliya heshiiskan. Dhanka Turkigana waxaa saxeexay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dalka Turkiga ayaa u saxeexay. Soomaaliya ayaa heshiiskan codsatay. Heshiiskani wuxuu ku saabsan yahay baan haddaba kuu sheegaya: isweydaarsiga maxaabiista, isweydaarsiga maxaabiista iyo xabsi u bedelitaanka maxaabiista labada dal ayuu ku saabsan yahay. Wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ee muwaadinka Turkiga ah ku jiiri jiray dalka Turkiga ayaa waxaa loo codsada, waxa ay Soomaaliya u gashay heshiis dhan madaxiisa. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud aawadii ayaa dalka dhan, dalka oo dhami wuxuu u galay heshiis isweydaarsiga maxaabiista ah. Haa, waa faa'iido heshiisyadu, heshiisyada noocaas oo kalea faa'iida ku jirta. Laakiin imise heshiis oo waxa weeyaan qoyska madaxweynaha dartood loo galay ayaa jira, ama dhan dhaqaale ha ahaato, dhinac dhaqaale ha ahaato, ama dhinac xallin ha ahaato, sida wiilkan oo kale. Arrinta ugu weyn ee hadalhaynta leh ayaa waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa garsoorka iyo cadaaladduba ay heshiiskaas labada dal ay kala saxeexdeen ay u galeen oo keliya wiilka madaxweynuhu uu dhalay ee xabsiga dalka Turkiga ku jira in loo soo bedelo xabsigaas, islamarkaasna magaalada Muqdisho uu ku dhammaysto xabsi ku-hayntiisa. Tan ayaa waxa ay noqonaysaa fadeexaddii ugu weynayd amaba danaysigii ugu weynaa oo qoys ahaan ah oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka galay dalka, isla markaasna dalka oo dhan uu heshiiska u saxeexay dalka oo dhami wiilka madaxweynuhu uu dhalay aawadiis. Sidoo kale, saaxiibayaal, dowladihii reer galbeedku Somaliland ayay waxay ugu jiraan fayl bay ugu jiraan Somaliland.
Somaliland noo geeya, war Somaliland noo geeya, war Somaliland noo geeya ayaa ka socota beeshii caalamka. Beeshii caalamka ee Xalana deganayd, ee magaalada Muqdisho deganayd, ee safiirkii Maraykanka lahaa, ee safiirkii Ingiriiska lahaa, ee Midowda Yurub lahaa, ee AU-da lahaa, ee dhammaan dalalka reer galbeedka lahaa, Somaliland bay fayl ugu jiraan. Somaliland ayay waxay ugu jiraan fayl bay ugu jiraan. Somaliland noo geeya, madaxweynahooda cusub noo geeya, daasay hayaan. Maxaa dhacay? Kani waa safiirka dalka Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Michel Nafrasiyanki, iyo kooxuu wato oo diblomaasiyiin ah oo ka kici timay magaalada Muqdisho, xarunta Xalane ee reer galbeedka hoyga u ah. Waa ninkii bilo ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu ugu hanjabayey in aanu ku dhawaaqi karin magaca Somaliland. Magacii Somaliland baa meel walba jabsaday he. Hadda waa la qarin kari laay, hadda waa la qarin kari laay. Safiirkii Maraykanka ayaa ka daran oo ku digriyayaba "Somaliland noo geeya, war Somaliland noo geeyada." War aynu ku horeyna ee safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo, maxaa la yidhaahdaa dee, Ambassador Richard Riley, Ambassador Richard Riley. Shalay khudbaddii shalay marka laga yimaado, khudbaddiisii shalay marka laga yimaado iyo hadiyaddii weyneyd ee uu yidhi reer Somaliland sanadkan waa nuu haynaa, oo xalay halkan aynu idinkula wadaagnay, marka laga yimaado ka sokow, kulan gaara ayuu isaga iyo koox aad u fara badan oo Maraykan ah, diblomaasiyiin dalka Maraykanka ka socda ah, fayl bay u galeen madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. War ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah waxaad mooddaa diblomaasiyiinta oo dhan ba inay is yaqaanaanba, diblomaasiyiinta oo dhan ba inay geela wada raaci jireen baad mooddaa. War ninku show bilaash looma odhan jirin waa diblomaasi. Ninku bilaash looma odhan jirin show waa diblomaasi. Inay geela wada raaci jireen oo is yaqaanaan oo shaxda wada ciyaari jireen oo ay geedka wada harsan jireen oo ay hebel iyo hebel isu yaqaanaan oo ay ilmaadeer yihiin baad mooddaa diblomaasiyiinta oo dhan ba. Si saaxiibtinimada friendly, si saaxiibtinimo ah ayayba ay waxa weeyaan aad mooddaa inuu ku salaysan yahay kulamadoodu uu ku salaysan yahay. Somaliland doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacdayna sababta ugu weyn weeyaan sheekadaas, sababta ugu weyn ee wejigaa quruxda badan beesha caalamka iyo Somaliland ay isku eegayaan waa doorashadii quruxda badnayd, doorashooyinkii quruxda badnaa ee Somaliland ka dhacday weeyaan iyo deganaanshiyaheeda guud ahaan. Haddaba Richard Riley Somaliland waxa uu yidhi hal hadiyad oo weynna waanu sidaa. Hambalyada madaxweynaha kadib iyo bogaadinta iyo ammaanta doorashada ay ku mutaysteen ka sokow, hal dalabna waan ka rabaa buu yidhi Riley madaxweyne Ciro iyo dowladdiisa iyo Somaliland. Hal dalabna waan ka rabaa, hal arrinna waanu u haynaa sanadkan. Sidoo kale war aad u weyn oo faahfaahsan oo balballaadhan yaa oo bagafbagafsan ayuubuu ka soo saaray markii uu Muqdisho dib ugu soo noqday. Safaaradda ayaa war soo saartay iyaduna. Kow horta wuxuu yidhi sanadkan, warkii xalay aan idinla wadaagay weeyaan, sanadkan war weyn baanu Somaliland u haynaa. Waxaanu rabnaa sanadkan Somaliland warkaasi oo dhammaystiran oo aanu u hayno inay naga guddoonto. Somaliland madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump fariintaan uga sidaa waxa weeyaan buu yidhi inuu sanadkan saldhigga Maraykanka ee dalka Jabuuti deganna soo rari doono, Somaliland aqoonsi caalamiya uu siin doono Maraykanku. Sidoo kale waxaanu ka rabnaa buu yidhi hal dalab oo kale ayaanu ka rabnaa buu yidhi oo cusub, oo ah iskaashi dhanka ammaanka iyo difaaca ah in aanu la yeelanno Somaliland oo bilaha soo socda aanu kala saxeexanno. Arrintaasna dalabkaasna waan la socdaa buu yidhi. Waa Richard Riley, waa safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, xarunta Xalane ee waxa weeyaan siligu ku wareegsan yahay Ee reer galbeedka xarunta u ah. Lama kala qarsanayo dee, lama kala qarsanayo, lama kala dhacayo, waxba la kala qarsan maayo, waxba la kala dhici maayo, la kala gaban maayo. Hadda waxaad mooddaa aqoonsiga Somaliland in lagu dhawaaqayo aad moodaaba. Talo Axmed Macalin Fiqi ma erigi doonaa safiirka Maraykanka? Safiirka UK ayaa isaguna sidoo kale Somaliland wuxuu u gudbistay dalab iskaashi ammaan dhanka ammaanka ah oo ay doonayso boqortooyada Ingiriisku inay mar labaad sii lama laabto oo hore ay ula lahaan jirtay Somaliland. Master Nafrasiyaanki ninka la yidhaahdo iyo koox uu wato ayaa iyaguna madaxweynaha Somaliland fayl u galay. War heedhee, war Somaliland sanadkan waxaan umalaya inaan la celin karin, ma inaga sii daysaan? War maad inaga sii daysaan Somaliland? Sanadkan lama hor istaagi kara malaayo. War inaga sii daaya. Shan jamhuuriyadood oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka wada tirsan oo markay doonaan shan dal ku kala duula hal mar, yaa maxaa ka faa'iido badan? Etoobiya gebigeedaba halkaasaynu qabananaayo, markaasaynu waxaynu ka soo saaranaa cunahaynu ka soo saaranaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaan isku soo noqon doono waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Guuguule Media. Inta aynu isku soo noqon doonana, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.